Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa xanuunka loo yaqaano jaundice, bulsho ahaan aynu u naqaano jooniska ama cagaarshowga. Shan kaa daweeya oo kaa dabiiba oo jidhkaaga ka saara ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Kuwani maaha kuwo relieversa ama maaha kuwa home remedy ama maaha kuwo aynu markaas keliya aynu kaga maarmi karno dhibaatada xanuunka, ee waa kuwo inaga daweynaya haddii saytay aynu u qaadano. Xanuunkan joonisku waa xanuun inta badan ay sababto jidhka oo markaas ay caloosha ama beerku, gaar ahaan weliba beerku, ay ku tuulmaan substances, markaas ayaa accumulation ku sameynaysa uu beerku ridqi kari waayo. Isla markaa unugyadii cascasaa ayaa iyaguna waxa ay kelayaan tribbing iyo dhibaato. Taasi waxaa ka dhacaysa beerku inuu shaqadiisa si fiican u qabsan waayo. Markaas ayaa qofka beerku uu xanuunaya. Calaamadda inta badan arrintaa loo yaqaanaa waa high level of bilirubin. Bilirubinta ayaa jidhka ku badanaysa. Waa maadadan inta badan imika maqaarka qofka ayay ka dhigaysaa yellow, ama indhaha sida ka aragtaan muuqaalka ayaa waxay ka dhigaysaa in colorkaa yellowga ahi uu markaa soo baxo ama uu yimaado. Haddaba xanuunkan shan inaga dabiiba. Xanuunkani waa xanuunada wuxuu ku jiraa dhifiya naadirka ee aan si toosa dhakhtarku u daweyn ama aan dawo loo prescribe garayn oo aan lagu daweyn, laakiin dhakhtarku inta badan conditionska iyo symptomska kaa muuqda ayuu daweynayaa. Haddii xanuunku hayo, xanuun dawadaasuu kaa siinaya. Laakiin ilaa hadda marka uu adultiga ku dhaco ee markaa aanu ku dhicin dadka yaryar ee dadka waaweyn uu ku dhaco, xanuunkan isaga ayaa iska taga oo jidhka ka baxa. Laakiin shantani waa shanta kaa daweynaya ee kaa saaraya, waana shan dabeeciya oo markaas aynu u baahan nahay inaynu dhug weyn u yeelano. Qofku inuu gurigiisa keensado ayaa muhima, meel kale ha tegin. Haddii calaamadan aad isku aragto, shantan baad isticmaali doontaa. Dhakhtar inaad tagto muhim maaha. Aynu kusoo dhowaano qodobka koowaad. Haddii aynu istu taagno, waa watermelon. Watermelonku waa qaraha ama xabxabka. Qaraha ama xabxabka ayaad isticmaalaysaa. Keliya beerkaaga layerkii ama membranekii sare ayaa wasakhi dul fuushay. Waxaa la doonayaa inuu markaa beerka la maydho. Waxaa lagu maydhaa beerka markaas in juice iyo cabitaan badan aad qaadato, isla markaas sonkorihii dabeeciga ahaa ee glucose iyo fructose iyo lactose kuwii laga helayay qudaarta in beerkaaga ay ku dhacaan si beerka shaqadiisa u qabsado. Markaa meesha ugu fiican ee laga daweeyo waxaa ka mid a qaraha inaad aada u isticmaasho. Qaraha ayaad aada u cunaysaa, wuu ku cunsiinayaa inaad waqti wax badan qaadato, maadaama oo tastegiisa iyo dhadhankiisu wanaagsan yahay, waanu u fiican yahay. Maadada runtii nadiifisa ee ka saarta markaa khashinka iyo dhibaatada beerkeena iyo antioxidantska ayaa markaas iyo inay cabitaanka faraha badan ee aad cabaysa ayaa beerkii ku nadiifinaya oo kaaga saaraya khashinkii iyo dhibaatadii ku haysatay. Qodobka labaad ee dabcan isaguna ka qayb qaadanaya in beerka uu markaa nadiifi noo noqdo oo xanuunkanina uu inaga dawoobo waa apple fruitka, waa qudaarta aynu u naqaano tufaaxa. Watermelonku waa qaraha ama xabxabka, tufaaxa ayaa inagu soo xiga. Tufaaxuna waxau isaguna leeyahay waa high antioxidants oo beerka iyo caloosha iyo uurkujirtaba waa uu nadiifiyaa. Waxaa markaa laynooga baahan yahay, haddii aad qaraha weydo, waa inaad tufaaxa aad heshaa. Xataa dhakhaatiirta qayb ka midi waxay aada isku waafaqsan yihiin qofka xanuunkan jooniska ama cagaarshowga haddii uu ku dhaco oo habeenkii calaamadaa lagu arko oo subaxa marka uu soo tooso laba xaboo tufaaxa la siiyo ama saddex xabo, in maalinta kale barhkeeda uu ka durdurinayo ama uu ka soconayo ama qofkaasi uu caafimaadkiisii fidh noqonayo. Sababtoo ah keliya waxaa badatay calooshii, beerkii ayaa waxaa isku taagay substances aan fiicnayn ama markaas aan useful ahayn oo dhibaato ah oo harmful ah oo qofka waxyeelaynaysa. Taasuu baa loo baahan yahay beerkii in laga nadiifiyo oo shaqadiisii uu qabsado. Markaa taana dabcan inaynu aada u ogsoonaano ayaa qurux badan. Weliba walaalaha si ballaadhan baynu ugu sheegaynaa inay arrintaa ay dhug weyn u yeeshaan. Qodobka saddexaad ee kaa saara beerka, nadiifiya ee xanuunkana ka saara jidhka waxaa loo yaqaanaa ama uu yahay waa tomato juice. Tomato juiceku waa yaanyada ama xabuubta, dadba hadba sidaa u yaqaanaan. Yaanyada ama xabuubta ayaa iyadana sidoo kale cabitaan laga dhiganaya. All these things Waxa ay leeyihiin waana useful, waana high antioxidants, waxaanay ka qayb qaataan jidhka inay ay siiyaan ama ay nadiifiyaan ama ay siiyaan macdanaha iyo markaa sonkoraha dabeeciga ah ee beerku u baahan yahay ayay kuwani u badan yihiin. Markaa sidoo kale tan waxaad soo qaadanaysaa xabuubta ama yaanyada ayaa cabitaan ka dhiganaysaa, iyadana subaxa ayaad isticmaalaysaa. Laakiin marka yaanyada isticmaalayso, haddii aanad xanuunada sonkorowga ama macaanka aanad lahayn ama markaas aanad miisaankaaga cuslayn, waxaad ku yaro darsan doontaa sonkor yar oo dabe sonkorta caadiga ah ee waxaynu ku darsanno ayaad ku darsanaysaa, sababtoo ah xilligaa beerku wuxuu u baahan yahay sonkor, laakiin sonkoraha dabeeciga ayaynu xoogga saarayna se. Laakiin maadaama oo iyadu inta badan aanay xabuubta ama yaanyadu aanay sonkor lahayn, markaad cabitaanka iyo juuska aad ka dhiganaysa aad ku darayso ayaad waxaad isticmaali doontaa inaad markaa aad ku darto sonkor yaroo dabe sonkorta caadiga ah ee aynu qaadanaa. Qodobka afraad ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa mango. Maangaha ayaad isagana soo qaadanaysaa, waa qudaartaynu ka hadlaynaa kaa saara xanuunka loo yaqaano jaundice-ka, beerkaaga ka saara. Maangaha ayaad soo qaadanaysaa, isna cabitaan baad ka dhiganaysaa iyo juice. Kadib waa aad cabbaysaa. Cabitaanka aad cabtay ee aad ka dhigatay maangaha juice-ka waxa uu keenayaa in sidoo kale beerkii nadiif kuu noqdo, shaqadiisiina uu qabsado, xanuunkiina aad ka dawoobo ayuu isaguna ka qayb qaadanayaa inuu yimaado. Waa cambaha iyo tufaaxa iyo markaa xabuubta iyo sidoo kale watermelonka ama qaraha iyo xabxabka. Afartaa fadlan aada u xasuusno. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka ugu faa'iidada badan, waana qodobka availabilitygiisa iyo helitaankiisu uu yahay mid meel kasta laga helayo oo qofna aanu ka cudur daaran karin ee nafta ay ku nooshay. Waa qodobka aynu doonayna inaad dhug weyn u yeelataan, waa qodobkaynu ugu dambaysiinay. Culayska iyo miisaanka uu leeyahay ayaana dabcan dub u dhigay. Qodobkan waa drink water ayaa si regularly oo frequently oo constantly aad u isticmaalaysaa insha Allah. Waa cabitaanka biyaha ayaa waxay ka mid yihiin, haddii aanad tufaax haysan oo aanad maanga haysan oo aanad tamaato haysan oo aanad markaa qare ama xabxab aanad haysan, biyaha ayaad dabada u qabanaysaa. Biyaha ayaad waxaad u cabbaysaa haddii xanuunka calaamadaas yellowga ama markaas yellowishkaas uu ka muuqdo indhahaaga iyo maqaarkaaga lagu arko, beerkuna uu ku xanuuno ama aad leedahayba xanuunkanu marar hore aad isku aragtay, intaasaa isticmaalaysa. Qodobka ugu dambeeya waa cabitaanka biyaha ayaad waxaad u qaadan doontaa si joogta. Xilli kasta ayaad cabaysaa biyaha ilaa inta beerkaagu nadiif ka noqonayo oo xanuunkan jidhka uu ka saarayo ama xanuunkani jidhka uu iska saarayo oo jidhka uu ka tegayo. Xanuunkan xilliyada qaar uu ku soo noqon karaa. Inta calaamadaas ay kaa muuqato waxaad ka fogaanaysaa subaga, saliidda, dufanka, duxda, dhammaan waxaasoo dhan baad ka fogaanaysaa. Shay yar oo saliidi ku jirta isticmaali maysin, shay yar oo hiliba hataa ma cunaysin muddada aad daaweynta ku jirto. Cabitaankaa faraha badan iyo qudaarta kala duwan ee shanta ee qaruhu kow ka yahay, ee tufaaxu uu ku xigo, ee xabuubta ay ku xigto ayaad laasimaysaa. Biyaha ayaad xoogga saari doontaa iyagana inaad xilli kasta iyo waqti kasta aad qaadato. Intaa haddaynu qaadano ama aynu isticmaalno, waxaynu runtii aynu ku guulaysanaynaa xanuunkan inuu jidhkeena ka baxo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay. Waxaa su-aala haysaan dhinaca Facebooka waad nooga soo diri kartaan oo insha Allah waa idinka soo jawaabaynaa. Sidoo kale waxaad nooga soo diri kartaan dhinaca Gmailka. Commentiyada waa aynu akrinaa, inta Ilaahay naga waafajiyana iyagana sidoo kale waa aynu kasoo jawaabnaa. Dhinac kasta oo su-aashu ay naga soo gaadho, pagekana waad nagala socon kartaan insha Allah, iyagana waynu soo gelinaa muuqaalada aynu markaa dhinacan aynu soo gelino, iyagana dhinacana waad nala socon kartaan. Feel free, si xora dareema ayaanu idin leenahay oo su-aaluhu yaanay qalbigiina ama laabtiina aanay culina, noo soo jeeda oo noo soo sheega insha Allah. Inta Ilaahay naga waafajiyo waynu kasoo jawaabi doonaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.